Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorkarana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ay soo afjartay weerarkii goosanka Shabaab ee shalay gelinkii dambe ay ku qaadeen hoteelka Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey dadkii lagu laayay weerarkii shalay gelinkii dambe lagu qaaday hoteelka Maka Al-Mukarama. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu jeediyey labada gole ee baarlamanka ee Somaliland. Iyo madaxweynaha dalka Yemen oo fallaagada Xuutiyiinta ee dalkaasi ka dagaalama ku tilmaamay in ay dabadhilif ay u yihiin dowladda Iiraan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idhaha. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey dadkii shalay lagu laayay hoteelka Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Waa kan wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar oo warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta warfidyaenada kula hadlay xafiiskiisa ayaa wuxuu ka hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Waxauna sheegay weerarkaasi inay ku geeriyoodeen ilaa iyo 14 ruux, 13 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ra'iisul Wasaaraha wuxuu tacsi u diray eheladii dadkii ku geeriyooday hoteelka Maka Al-Mukarama ee la weeraray.
Aan rabaa inaan uga tacsiyo ummadda Soomaaliyeed iyo reerkii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen 14kii qofood oo meeshaas ku geeriyooday. Jannadii raxmadaha ka waraabiyo, waa dad shahiiday runtii, ummad Soomaaliyeed oo aan waxba garabsan bay ahaayeen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu tacsiyay safiirkeenii fadhiyey dalka Switzerland, Allah u naxariisto, iyo gabar la taliya ka ahayd ayadana, iyo ummaddii meesha ku geeriyootoo dhan.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ciidamada ammaanka ee dowladda inay aada u dadaaleen inay ku guuleysteen dad badan inay ka soo saaraan hoteelka oo ay ka badbaadiyaan in weerarkan ay wax ku noqdaan.
Waxaan rabaa inaan runtii ammaano oo aan bogaadiyo ciidanka amniga Soomaaliyeed ee runtii shalay muujiyey inay yihiin ciidan ummadda Soomaaliyeed ku faani karto. Dhacdadan dhacdooyinkii la mid ahaa ee ka dhacay dalalka kaleeto ee waddanka yani aan Soomaaliya ahayn waxay qaadatay maalmo in lasoo abshiro. Waqtiga dheeraaday oo ilaa ay saaka soo gaaray ma aysan ahayn in lasoo afjari waayo, laakiin waxay ahayd ummad in la badbaadiyo. Saa ogsoontihiinba, ummad ilaa iyo 50 ka badan ayay badbaadiyeen kana soo saareen hoteelka. Argagixisadii soo weerartay iyo nimankii xagjirka ah ee soo weeraray hoteelka, ahmiyaddii ay lahaayeen waxay ahaayeen ummaddaas aan waxba galabsan intii ay ka layn karaan inay laayaan, laakiin ciidankii amniga ayaa u diiday fursaddaas, runtiina ka hortegay inay ku tallaabsadaan wixii ay kusoo talagaleen inay ummaddaas ku gumaadaan. Waa ogsoontihiin, dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed waxay runtii yacni xoreysay degmooyin badan oo ay gacanta ku hayeen, maadaama ay aan kaga guuleysanayna dagaalkii guud iyo dagaalkii Lagu xoreynayay degmooyinka iyo gobollada dalka, waxa ay marka kan u jeesteen inay gumaadaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan xog galsan.
Dadka ku dhaawacmay qaraxan ee wax looga qaban waayay dalka gudihiisa ayaa waxaa ballan qaaday in gargaar caafimaad dalka dibaddiisa loo geynayo dowladda Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay inay soo afjartay weerarkii goosanka Shabaab ay shalay gelinkii dambe ay ku qaadeen hoteelka Maka Al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Weerarka Hotel Maka Al Mukarama oo dhacay shalay gelinkii dambe waxa uu ka dambeeyey kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey albaabka dambe ee hoteelka. Intaasi kadibna rag ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hoteelkaasi. Xubno wasiiro ah oo maanta booqday hoteelka kormeerna ku sameynaya khasaaraha ka dhashay weerarka waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen ku dhowaad 6 ruux oo Al-Shabaab ka tirsanaa, balse khasaarihii dhalan lahaa ciidamada ammaanku ay yareeyeen.
Kooxaha oo ka koobnaa 5 ilaa 6 qof waxay baabuur laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa ku qarxiyeen iridda hoteelka. Baabuur kalena wuxuu keenay ciidan kale oo ku hubaysan hub culus iyo bambooyin iyo tooriyo. Waxay ugu talagaleen inay hoteelka dadka jooga ku qabsadaan, dabadeedna sidii ka dhacday Westgate maalmo haystaan, marba mid gowracaan. Nin kasta oo Alqaacidada nabaddiidkaahi wuxuu ku hubaysnaa bambooyin, qoryo iyo tooriyo. Ciidamada geesiyaasha qaranku ma siin wax fursada oo awood ugu helaan inay dadka intay ururiyaan oo hool isugu geeyaan ay marba mid gowracaan oo madax furasho u qabsadaan. Fursad ma helin. Ciidamada qaranka geesiyaasha oo ag joogay ayaa fursaddaa u diiday. Waxaa lagu xanibay qolal ka mida hoteelka ayaa lagu xanibay. Waxaa la badbaadiyey kotomeeyo qof, 50 in ka badan oo isugu jira dhakhaatiir. Waxaa ka socday hoteelka shir dhakhaatiir.
Weerarkaasi waxaa ku dhintay 14 ruux oo ay ku jireen safiirkii dowladda u fadhiyey Switzerland iyo haweeney ka tirsanayd Bangiga Adduunka, la taliyana ka ahayd wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, sida uu mar kale sheegayo wasiir Maareeye.
Dadkii dhintay Allah u naxariisto, eheladii dadkii dhimatay Allah sabriya ka siiyo, dowladda Ilaahay sabriya ka siiyo, ambaashatarkii naga dhintay, gabadhii World Bank u shaqaynaysay iyo dhammaan intii dhimatay Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka warabiyo. Waa mujaahidiin ciidamada ku dhintay dagaalka, mujaahidiin wey. Waxay badbaadiyeen nafta intaas oo qof. Qofkan wuxuu doonayaa inuu gooyo naf kasta oo socota.
Dhinaca kale, maamulaha hoteelka Maka Al Mukarama Gurey Xaaji Xasan oo warbaahinta kula hadlay gudaha hoteelka ayaa mas'uuliyadda adkeyn la'aanta amniga ku eedeeyey dowladda Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay loo diiday adkeynta ammaanka hoteelkiisa.
In tan afar jeer ay soo weerarayeen, waxaan isku ogahayna ma jirto. Waxaase nasiib darro ah, adoo og waxay kugu dhacay markii aad sheegto lagula shaqeyn waayo, wax aad qalbi xanuun la waayo. Aniga markuu shilka saddexaad dhacay, waxaan ogaaday in shil afraad uu jiri doono. Waxaan isku dayay inaan dhigto difaac banaanka, inaan dhigto degmadii ujeeddada rabta ka lahaato. Hoteelada ku yaal Xamar oo dhan isbaarooyin u yaalla. Hoteelkeyga hoteelada magaalada weyn uu ka mid yahay. Haddana isbaarada ka dhigto waa lay diiday. Aniga waddan ma xir rabin, zigzag inaan sameeyo rabin. Ujeeddada laga lahaa waa la ii diiday. Waxaan isku dayay inaan gobolka u gudbo. Gobolka markaan u gudbay, haddana guddoomiyihii degmada gobolka iga daba yimid, soo diiday oo guddoomiyaha gobolka u sheegaya in waxaan sheegaya wax ka jirin aan loo baahnayn.
Waa markii afaraad oo la soo weeraro hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkan uu noqonayaa kii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii weeraradu ay bilowdeen. Waxaa jira dhaawacyo fara badan oo la geeyey isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Fadhi wada jir ay maanta yeesheen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka horjeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Wuxuu madaxweynuhu kaga hadlay khudbadiisaasi siyaasadda arrimaha dibadda, gudaha, doorashooyinka iyo wadahadallada u socda Somaliland iyo Soomaaliya. Axmed Maxamed Silaanyo madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay fariin raaligelin uu soo dhoweeyey uga timid madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas.
In dhaweyd waxaa ka imanayay maamulka goboleedka Puntland dacaado ka dhana qarannimada Somaliland. Haddaba inkastoo dhowaan uu ila soo xidhiidhay madaxweynaha Puntland oo iga raaligeliyey, iga raalli siiyey, waxaan soo dhoweynayaa raaligelintaas. Somalilandna waxaa ka go'an nabad kula noolaanshaha waddamada dariska ah iyo in la iska kaashado adkeynta ammaanka.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa sidoo kale ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo wejigoodii sideedaad u burburay.
Nasiib darro, wadahadalladaasi may hana qaadin, mana noqon wax midho dhala. Waxaana sabab u ahaa kadib markii madaxda Soomaaliya ka baxeen dhammaan heshiisyadii kor ku xusan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay si goonimadeed u garwaaqsadaan runta iyo xaqiiqda jirta ee ah inaanu nahay maanta laba dowladood oo jaar ah. Midowgii 60kii ina dhaafay, ina dhex maray, wuxuu baabi'iyey, wuxuu baaba'ay 1991kii 18kii May markii Somaliland xornimadeeda la soo noqotay. Somaliland mar walba waxay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan beesha caalamka u soo jeedinayaa inay na dhex joogaan fagaaraha aanu ku garnaqsanayno.
Madaxweyne Silaanyo waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalada ka socda dalka Yemen, isagoo sheegayna inay taageersan yihiin dowladda xilka laga tuuray oo Cabdirabbi Mansuur uu hogaamiyo.
Xaaladda Yemen, mudana guddoomiye, mudanaya, muddooyinka dambe xasilooni darra ayaa ka jirtay qaar ka mid ah waddamada Carbeed, waxaana ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Yemen aynu dariska nahay. Dagaaladaasi waxay saameyn xoog leh ku yeelanayaan guud ahaanba badda cas iyo waddamada ku xeeran aynu ka midka nahay. Dowladda Somaliland waxay dalalka dariska ah iyo beesha caalamka inta badan kala shaqaysaa adkaynta iyo xoojinta xasiloonida mandaqada, gaar ahaana marinka baribiyoodka badda cas oo halbowlo u ah isu socodka dhaqaalaha adduunka. Dowladda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay mowqifka Jaamacadda Carabta ee taageeridda dowladda sharciga ah ee dalka Yemen, waxaana ka soo horjeedaa kooxaha qalalaasaha ka wada dalka Yemen.
Markii uu madaxweynuhu soo gabagabeeyey khudbadiisaasi ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey khudbadda madaxweynaha xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka.
Madaxweynuhu 4tii sano ee hore ee maxay tahay khudbadda jeediyey, khudbaddii uunbay la mid ahayd hore uu jeediyey, wax cusub kuma soo kordhin. Su'aalahaanu weydiin lahay, nasiib darro su'aalihii waana la diiday inaanu weydiinno. Waxaa ka mid ahaa xuduudaha bariga oo laga soo raray ciidanka qaranka oo meelo soka la keenay. Marka waxaanu weydiin lahayn bal ciidankii qaranka maxay ahayd xuduudaha sababta looga soo raray, ma wadankiibaa xuduuddii baa la soo durkiyo, wadankiibaa maxay tahay qayb laga soo guuray?
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo khudbad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu ka jeediyey labada gole hortooda. Waa maqlayseen wixii sacab ka dhacayay labada gole, bogidday u bogeen iyo qiimaha iyo dhammaystirka ka muuqday khudbadda ayada. Way jirtaa dad badan oo mucaaradnimadu indhatirtay oo saxa khalad u arkaya.
Khudbadan madaxweyne Silaanyo ka horjeediyey aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa noqonaysa tii shanaad ee uu ka horjeediyo aqalkaasi tan iyo intii uu xilkaasi loo dhiibay. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi ka qaybgalaya shirweynaha haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen gobolka Togdheer. Wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa warkan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
25 xubnood oo haweena gobolkani Togdheer u matali doona xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina uga qaybgeli doona shirweynaha haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si rasmiya uga ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani xaruntiisa gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, oo halkaasi kusii sagootinaya haweenkani ayaa qadar yaro daqiiqada ka hor intii aanay haweenku halkaasi ka ambabixin waxa uu halkaasi uga soo jeeday khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo isugu jirta dardaaran, bogaadin iyo sagootin.
Maanta oo ay tahay bishu 28 bishii saddexaad 2015-ka, waxaan halkan ka ambabixinaynaa ergadii xisbiga Wadani ee garabka haweenka oo ka kooban 25 xubnood oo ka kala tirsan degmooyinka uu gobolka Togdheer ka tirsan yahay, sida Oodweyne, Buuhoodle, Qorlugud iyo degmada Burco. Haweenkaasoo ka qayb geli doona shirweynaha heer qaran ee xisbiga Wadani garabkiisa haweenka oo maalinta beritaa ka furmi doona caasimadda Hargeysa ama Hotel Mansuur ayaanu maanta halkan ka ambabixinaynaa. Ergadani waxa weeyaan ergadii haweenka ee laga soo xulay ama iska soo xilqaantay degmooyinka iyo gobolka xisbigu uu xisbigu ka furan yahay ama ka kooban yahay. Waa dadkii aqoonta haweenka u lahaa, waa dadkii xisbiga la soo halgamay, waa dadkii markuu ururka ahaa soo saaray. Iminkana waxay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb geli lahaayeen ama uga qayb qaadan lahaayeen, qayb libaxna uga qaadan lahaayeen shirweynaha heer qaran, kaas oo loogu diyaar garoobayo doorashooyinka fooda inagu soo haya. Sidaa wada ogtihiin, baryahanba xisbiga Wadani wuxuu abaabul iyo shirar ugu jiray sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashada fooda inagu soo haysa ee waddanka ka dhacaysa, iyadoo lasoo qabtay shirkii dhallinyarada oo aad ogeydeen wiiggan wiiggii ka horreysay inuu Hargeysa ka dhacay, inuu si cajaayiba oo lama arag oo lama maqala uu u dhacay, in loogu doortay maamulkiisii dhallinyaro ee heer qaran. Imiga kalena wuxuu daba joogayo yahay kii labaad ee garabka haweenka oo iyaguna berita qabsoomi doona, halkaasoo aan filayo inay ka soo bixi doonaan natiijooyin guulah oo Somaliland guul u leh, oo Waddani guul u leh, oo ummadda reer Somaliland oo dhanna anfici doona. Waxaan leeyahay ambabax wanaagsan iyo ka qaybgal wanaagsan ayaanu idinku sii sagootinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaana waxaan ka filaynaa in sidii gobolka Togdheer dadkiisa lagu yaqaanay ama dadka u dhashay in aa ka muujisaan ixtiraam, waxgarad, isafgarad iyo aqoon dheeraada, guul gobolkan u wada qalantana inay ka soo hoysaan. Midhka kale aan ku daraya waxa weeye, beryahan waxaa dhacayay ama waxaa inoo muuqatay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxaa inooga muuqanaysaa camcamis badan, iyaga oo camcaminayay xubno xorriyatul qowlkooda lagu haystay, sida kuwii tii Hargeysa ka dhacday oo kale. Maxaad xisbiga ugu maxaad uga tagtay Kulmiye uga tagtay idin lahayd waano iyo waxqabad, aad moodo in gebigeediiba sidii waddanka laga yaacayo ama laga baxayo, intii soo hadhayna ay boob ku fogan tahay.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka halkaasi iska daba maray haweenkii halkaasi lagu sii sagootinayay, iyagoo mahadnaq iyo bogaadin u diray dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Buuhoodle, dhammaan bari iyo galbeedba intii aanu ka nimi waqooyi, waxaanu ku wada soconnaa qalbi furan, gacmo furan, weji furan. Waxaanaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu guul iyo barwaaqo kala nimaadno gobol magaalo madaxda Hargeysa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Kulan lagaga arrinsanayay sidii loo taakulayn lahaa dadka dhimirka qaba ee ku nool magaalada Boorama ayaa wejigiisii saddexaad maanta waxa uu ka furmay isla magaaladaasi Boorama. Wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Boorama.
Xafladda furitaanka wejigii saddexaad ee mashruuca taakulaynta dadka qaba xanuunka maanka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasibadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka lagu magacaabo SSRA ee ka yagleelan dalka Sweden. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan, bahda caafimaadka qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal, salaadiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf aada u tiro badan. Munaasibadani Oo kulmisay guud ahaanba bahda caafimaadka ayaa waxaa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Dr. Yacquub oo ka mid ahaa hogaamiyaha ururka SSRA ee dalka Sweden ee taakulaynaya dadka maskaxda ka jiran ee ku dhaqan magaaladani Boorama.
Anigu waxaan intiina yaqoon waxaa la idhaha Yacquub Aadan Cabdi. Runtii waxaan ahay nin u dhashay gobolkan, gaar ahaan weli magaaladan meeshaan ku dhashay kama dheera meeshan. Maxaan ku dhahdaayey hadda, laakiin waxaan ka socdaa urur la yidhaha Somali Swedish Researchers Association oo ka jira dalka Sweden, waana ururka maxaan ku dhahaa dhaqaalaha bixinaya maxaan ku dhahdaayey hawshan maanta aan daahfurayno ee wejigeygii saddexaad ee daahfurayno. Shaqadani waxay ku aadan tahay saddex qaybood. Waxa weeyaan dadka maanka ka jiran oo runtii dhibaato weyn ah bulshadeenna ah, hooyada uurka leh iyo caruurta yaryar ee 5ta sano ka yar ee gobolkan Awdal. Waxaana hawshan isa kaashanaya Jaamacadda Camuud iyo ururka SSRA ee Sweden ka jira. Mukhaadaraadku waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn iyaguna keena, maxaan ku dhahdaa, cudurrada maanka.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa ka howlgelayay xaafadda Sheekh Cismaan ee magaaladani Boorama 14 gabdhood, kuwaasi oo loo xil saaray inay soo hubiyaan dadka maskaxda ka jira ee ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama. Sidoo kalena waxaa munaasabadani maanta lagu soo bandhigay 48 gabdhood oo ka mid ah haweenka ka soo baxay jaamacadaha dalka, islamar ahaantaasina ka howlgeli doona qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani Boorama, soona hubin doona guryaha ay ku sugan yihiin dadka maskaxda ka jiran ee lagu xidhxidho silsiladaha kuna dhaqan magaaladani Boorama. Isbitaalka magaaladani Boorama qaybtiisa dhimirka ayaa lagu xanaaneeyaa, isla maraantaasina lagu daryeelaa dadka maskaxda ka jiran ee iskugu jira haweenka iyo ragga, waxaana lagu guulaystay daryeelka dad aad tiro badan oo maskaxda ka jirana oo ku jira dhakhtarka Boorama. Sidoo kaleba salaadiinta, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta iyo weliba culimo awdiinka maamulka heer gobol heer degmo ee iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen in laga shaqeeyo sidii loo taakulayn lahaa dadka maskaxda ka jiran, waxayna u mahad celiyeen ururka SSRA ee dalka Sweden isagu isku xilqaamay inay mashruucani keenaan magaalada Boorama ugana faa'iideeyaan dadka bilaa camalka ee ka soo baxa jaamacadaha.
Taakulaynta dadka xanuunka maanka qaba iyo hooyada iyo caruurta. Muddana wuu soo socday, muddo 2 sano ah ayuu hore u soo socday. Wuxuu ka mid yahay shaqooyinka kuliyaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud u qabtaan dadkeena iyo.
Dabcan way jiraan rag fara badan oo kale iyo dumarba oo wax badan soo qabta dibadda, laakiin waxaan jecelahay dadaal dheeraada inaad intaad samaysaan, aad innaga noo timaadaan. Qolyahan caafimaadka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, shaqo weynba.
Mashruucii la sheegay haye na waa kan la yidhi, dee ma dabagallaay oo sidii loo yidhi ma ugu dhaqannaa?
Xanuunkan laga sheekeynayaana waa wax jira oo aynaan qarin karin runtii. Dadka inaa u gaadhsiisan yahayba uu ku wada jiraa. Dee waxaabuu ku badan yahay imaka markaan xoogaa dhegaystay khudbaddii Doctor Yacquub, dowladda hooseabuu ku badan yahay, sababtoo ah waxaad arkaysaa geometry iyo ninkii aan ku darnay oo amarkii aan bixinay isku fahmila.
In cudurkani waa wax jira, waana la daweyn karaa. Cudurrada dunida ka jira ayuu ka mid yahay. Dad badan oo dawoobayna waa aragnay, guri walbana dee waynu sugna oo way joogaan. Fariin u dirayaa qurba jooga oo laftigaygu aan ka mid ahay, waxa weeyaan in dalkaaga aad wax ku soo celiso. Wax badan baa la soo celiyaa, qaarna wax xun bay soo celiyaan, qaarna wax wanaagsan bay soo celiyaan.
Guud ahaanba mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlayna waxa u riyaaqeen ururkan ka shaqaynaya dadka maskaxda ka jiran. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Puntland ayaa waxa ay beenisay in madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka raaligeliyey Somaliland eedeymo hore Puntland ay ugu jeedisay Somaliland. Wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdiwali Xirsi Cabdulle Indhaguran oo galinkii dambe ee maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe Ayaa beeniyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland ee ahaa in madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu la xiriiray, islamarkaasina uu ka raaligeliyey khaladaad uu sheegay in maamulkiisa laga galay. Afhayeenka dowladda Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa sheegay in hadalkaasi yahay wax kama jiraan uu aliftay madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland, kaas oo uu ku yiri waxaa xiriir ila soo sameeyey madaxweynaha Puntland, xiriirkaas oo ahaa inuu iga raaligeliyo ereyo iyo khalad kaga yimid dowladda Puntland. Haddaba waxaan caddaynaynaa hadalkaas uu yiri Silaanyo oo uu ka sheegay labada gole ee Somaliland, oo ahaa in madaxweyne Cabdiweli uu telefoon u soo diray, xiriir la soo sameeyey oo uu leeyahay waxaan kaa raaligelinayaa khalad iyo qadaf kaaga yimid dowladda Puntland, inaanu warkaas waxba ka jirin. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna uusan lana xiriirin, raaligelinna ka bixin. Waxaan keliya caddaynaynaa oo kale dowladda Puntland mar walba inay sidii caadada u ahayd diyaar u tahay nabadgelyo iyo daris ku wada noolaansho wanaagsan, laakiin ereyo aanay oran inaan lagu been abuuran oo ay tahay khalad mas'uuliyadeed. Aad baa u mahadsantihi.
Inkastoo wasiirka warfaafinta Puntland jawaab ka bixiyey hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland, haddana waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aalo ay weydiiyeen warfidiyeenada. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel.
Dadweynaha gobolka Cayn ayaa wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxa ay uga mahadceliyeen gaari ambalaasa oo ay wasaaraddu ay ugu deeqday Buuhoodle. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa gobolka Cayn waxay soo gaarsiisay gaadhi ambalaasa oo cusub oo lagu talagalay inuu u shaqeeyo hooyada iyo dhallaanka iyo guud ahaanba adeegyada caafimaadka ee dadka deegaanka gobolka Cayn ay baahi u qabaan min degmo ilaa min tuulo. Dadweynaha gobolka Cayn ayaana gaarigan si weyn u soo dhaweeyey, iyadoo tanana ay qayb ka ahayd ballanqaadkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhowaan safar ku yimi gobolka Cayn oo sheegay in gaadhi ambalaasa iyo adeegyada kale arrimaha bulshada dadka deegaanka gobolka Cayn u baahan yihiin in maamulka Puntland uu taageero xoogan uu ka geysanayo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka gobolka Cayn iyo bahda caafimaadka ee Buuhoodle oo iyagu gaadhigaasi si weyn u soo dhaweeyey islamarkaana u mahad celiyey Xukuumadda Puntland.
Caafimaadka gobolka Cayn waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wasaaradda arrimaha caafimaadka ee Puntland. Waxaan leeyahay hawsha aad keenteen iyo ambalaasta aad noo keenteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waa baahi loo baahnaa haddii ay bahda caafimaadka aanu nahay. Ambalaasada gobolku waa u baahan yihiin. Intaasoo qof oo bilaadan oo dumar ah oo deliveriga ah ayaa u baahan in laga soo qaado tuulooyinka, magaalada gudaheeda in lagu gargaaro, dadka dhaawaca in lagu gargaaro. Shaqada ambalaasadu aad iyo aad bay gobolku muhiim ugu tahay. Waana ugu hambalyeynayaa mudanayaasha soo dhiibay.
Dr. Basuke, baahi intee baa loo qabay gobolka?
Baahida gobolka caafimaadku aad iyo aad bay horta inta badan u yara liidataa, laakiin had jeer toole kabasitiga caafimaadku 85% kor baad moodaa inuu soo qaadmayo.
Raxiim, waxaan kuri isheeg, dowladda Puntland waa ku mahadsantahay gaadhiga inoo keentay, waa ka guddoonnay. Waa aragtaa suu hadliyey ninkii hore darawalkaa, ninkuu mahadinayay, waan 100% waan salaamayaa.
Mubaarak Said, waxaa tahay darawalka gaadhiga wasaaradda caafimaadka Puntland, dadka see uga adeegaysaa mujtamaca?
Dadka waxaan ugu adeegayaa si wanaagsan baan ugu adeegayaa, si aan xasho lahayn baan ugu adeegayaa dadka, khaasatan dadka jilicsan baan si wanaagsan oo fiican ugu adeegayaa. Wayna ku mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka ee Puntland, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Midda labaada kale, halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan uga soo jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Aad baan halkan uga salaamayaa, waxqabadkiisiina waanu aragnay, waadna ku mahadsan tahay, 100% waanu ku mahadinaynaa.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Dr. Saadiq Eynow gaadhigan uu furihiisa ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn Dr. Daad Maxamuud Awle munaasabad ka dhacday wasaaradda caafimaadka ee Garowe. Sidoo kale sanadkii hore ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland Dr. Cali Xaaji Warsame uu gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamuud Cilmi Cabdiweyne ku wareejiyey Gaadhi wanaja oo loogu talagalay waxbarashada gobolka Cayn inuu u adeego. Isla sanadkii hore ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ay gaadhi nooca sukurada ku wareejisay dowladda hoose ee Buuhoodle sidii uga qayb qaato ololaha nadaafadda iyo weliba adeegyada kale ee dadka deegaanku ay u baahan yihiin. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
25 arday oo xifdiday Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey xaflad ka dhacday magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla Cabduqaadir oo inooga soo warrama magaalada Boosaaso ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan ayaa ahayd mid abaalmarino iyo hadiyada lagu siinayay 25 arday oo da'dooda aad u yar tahay, islamarkaasina xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Juba Boosaaso, iyadoo ay kasoo qayb galeen nabadoonno, waxgarad, haween, waalidiin, macallimiinta iskuulka Imaamu Kisaa'i ee ardaydan wax ka barteen iyo sidoo kale ardayda iskuulkaas qaarkood. Waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha iskuulka Imaamu Kisaa'i ee Boosaaso, Abubakar Axmed Maxamed, oo sharaxaad ka bixiyey ardayda ka baxday iskuulka.
Xafladatan waa xaflad qalanjibin oo arday da'yar oo Qur-aanka Ilaahay Kariimka ah ka dhammaystay. Sidaa idin muuqata, dadkan halka fadhiya waa dad intooda badan da'yar oo Ilaahay subxaana wa taala u oggolaaday inay khatimaan Qur'aanka Kariimka. Taasina waxay ku hergeshay dulqaad badan iyo dadaal badan oo muujiyeen waalidka, macallimiinta iyo maamulka iskaashaday. Marka sidaas darteed marka waxaa go'aan gaarnay in maanta la guddoonsiiyo shahaado oo taxfiidu Qur-aan Kariim ah in la guddoonsiiyo. Sidaa darteed marka ardayda tan halkaa fadhida waa arday oo maxaa intooda badan Qur-aanka meesha ku bilowday.
Intaasi kadib waxa uu maamulka iskuulka xafladda ku soo bandhigay ardayda wax ka baratay Imaamu Kisaa'i oo soo jeediyey kelmado kala duwan sida Qur-aanka Kariimka ah iyo ahmiyaddiisa, axaadiis iyo kelmado Ingiriisi ah, kuwaasoo dhammaan ka turjumayey ardayda iyo sida wax loo baray iyagoo ay da'doodu aad u yar tahay.
أريد أن أقدم إليكم موضوعا يتعلق أهمية القرآن وفضله. كما تعلمون أيها السامعون، القرآن الكريم معجزة النبي الخالدة التي كانت ولا زالت وسوف لا تزال، وهو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم والصراط المستقيم.
الحمد لله رب العالمين.
Praise be to Allah,
الرحمن الرحيم.
Master of the Day of Judgment.
مالك يوم الدين.
Allah, you alone we worship, and to you alone we turn for help.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Show us the straight path.
اهدنا الصراط المستقيم.
خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعلم القرآن وعمل بما فيه ألبس الله والديه تاجا يوم القيامة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر.
Sheekh Cabdulxaq oo culimmada ka mid ah iyo Sheekh Dirir oo ka socday mu'asasada Minhaaj iyo Nabadoon Cabdiqaadir Xarago ayaa dhammaantood u duceeyey ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo u rajeeyey guul iyo inay naftooda iyo bulshadooda wax ugu taraan.
Ninkani isagoo ciyaarayuu jabay. Ninkaa labada laf buu ka jabay, labada laf gacantaas sidaa u eg. Walaalayaal, ninkaasi waxaa lagu akhriyey Qur-aanka Kariimka ah, waa lagu tufay, halkaasaa looga tufay. Raajana lama geynin, dhakhtarna lama geynin, ninkaa laftii Ilaahay waa u kabay.
Carruurta aan yaan laga harin, hala sii wado aqoontooda ilaa ay ka qaangaarayaan oo ka qabsanayaan ilaa xad inay ismaamuli karaan. Waxaan hadalkayga kusoo khulaasaynayaa bulshada reer Puntland oo dhan waa dad islaama. Waxaa la doonaya inaynu dadaal u gallo, inaynu xaqa ku mintidno, baadilka iyo dhibaatadana aan iska reebno.
Ilmihiinna hadday Qur'aanka barteen, waa marka koowaade horta inaad Ilaahay u mahadnaqdaan, waa nicma, waa laga maarmaan. Markaad Ilaahay u mahadnaqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin kordhinayaa, mahadnaqaasaa Ilahay idin kordhinayaa. Marka si labaad, waxaa laydinka rabaa waalidiinta inaad cinaayo gaara siisaan ardaydaas, la socotaan, ogaataan. Laakiin yaa ogaanaya? Waalid Qur-aanka yaqaana weeyaan.
Xafladda oy dad kala duwani ka hadleen waxaa dhammaantood ay ammaaneen maamulkii iyo macallimiintii ardaydan wax soo bartay, iyagoo u rajeeyey guul. Waxaana munaasabadda abaalmarina lagu siiyey ardayda iyo qaar ka mid a macallimiinta iskuulka Imaamu Kasaa'i. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
32 macallin oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sool ayaa waxaa tababar diiniya loogu soo xiray magaalada Laascaanood. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa warkan inooga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Macallimiintan ayaa waxay yihiin kuwii ugu horreeyey ee uu soo saaro macadka Ubaya binu Kacab, kaasoo muddo sannad ka hore laga aasaasay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ardaydani ayaa waxay yihiin kuwo laga keenay tuulooyin gaadhaya ilaa iyo 32 tuulo oo isugu jira degmooyin qaar ka mida gobolka Sool. Waana markii ugu horreysay oo la baro arday macallimiin loo tababarayo laguna celinayo deegaamadii laga keenay, taasoo dadaal badan ay ku bixiyeen dadka deegaankaasi. Waxaana halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu siiyey ardayda iyo maamulkii macallimiintii waxbarayey macallimiintani si ay deegaamadooda dib ugu noqdaan. Waxaana halkaasi sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mida dadkii loo arkay inay sida weyn u garab istaageen macadkani oo isagu ku cusub guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana ka mid ah dadkii halkaasi shahaadooyinka loo gartay hooyo ku sugan waddanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Isirgeele, Siciid Maxamed Ismaaciil oo isagu jooga waddanka Maraykanka, iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Geesta kale waxaa muhiimadda ugu badani qaatay haweenka iyagu ku dhaqan magaalooyinka Laascanood iyo Boosaaso. Ugu horreyn halkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Siciid Axmed Cadar oo ah maamulaha macadka.
Damalaxagare, God Aalo, Tukaraq, Jiidali, degmada Ceerigaabo, Ardaa, Sarmaayo, Fadhigaab, Damal Cirbiido, Basbasa, Falidhyaale, Buqcambar ama Laa Ba'sa, magaaladii waxa weeye Buqcambar ba hadda kulli inta badan loo yaqaanaa, waa magaalada Laa Ba'sa la oran jiray, Allahu naxariistee. Maxaa kharasha oo hawsha tan muddadaa sanadka ah ku baxay? Waxaa ku baxay kharash, kharashkaasoo ahaa gogol, kharashkaasoo ahaa weel iyo wiciyad, kharashkaasoo ahaa weelashii taangiyadii biyaha, kharashkaasoo ku baxay qalabayntii kale ee ay u baahnaa waxbarashadu, raashinkii muddadaa iyo noloshii, 35,267. Waxaanu higsanaynaa mustaqbalka insha Allah, waxaanu higsanaynaa insha Allahu tacaala in ardayda tan aanu ku celino tuulooyinkii ay ka yimaadeen. Ciddii markaa waxa weeyaan weliba gaar ahaan dee u diyaara oo la raba in ardaygii dee layska diri maayo. Waxaa la rabaa ardaygii dadkii deegaanka ka soo jeeday inay arday walba gacanta qabsadaan oo iyagu la wareegaan. Waxaanu kaloo noo qorshaysan in la qabto dafcad labaad haddii Ilaahay suurto geliyo, taasoo ah 30 arday ama 32 arday. Kharashka ardaydaa ku baxaya bish sanadkaa soo socda waxaanu ku qiyaasnay bishii $2,500. Waa macallimiinta, waa kirada guriga, waa korontada, waa internetka, waa hablaha shaqaalaha ah iyo wixii nolol ah.
Oo ay dantayda tahay inaan wax sadaqadaysto, meelahaan oo kale aan wax ku bixinno, aan isgarab taagno. Runtii arrintaasi aad iyo aad bay aan ugu farxay. Hadba waxaan leeyahay dadkii hawshan ka qayb qaatay ee ardaydaa soo saaray, Ilaahay camalkooda khaalis ha uga dhigo, ha barakeeyo.
Dadaal baa kulligeen laynooga baahan yahay. Waa la bixiyey dhulkii gobolkan Sool. Waxaan aniguna ballan qaadayaa baraajka gobolka Sanaag, dhulka ku filan masaajid iyo markasba dhulkaan anaa ballan qaadaya haddii laha yidhaahdo baraajka labaad.
Macadkan ayaa wuxuu yahay mid wax weyn ka tari doona, noqona doona mustaqbalka mid u baahan in lasii ballaadhiyo si dhibaatooyinka macalinimada iyo deegaanada dibudhucu fara badani ku yimid looga baxo tababarka ee macallimiintani soo saaray. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay dad aada u badan oo dhammaantoodba soo dhoweeyey in la taageero macadkuna uusan soconaynin haddii aan dhaqaale iyo dhul loo helin, taasoo guud ahaanba gobolka Soolla uu noqon doono mustaqbalka mid wax weyn ka bedela dhanka tababarka macallimiinta. Dikri Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ururkan diasporadu waxa weeyaan Excellence, annaku waxaan u shaqaynaa sidii NGO kale aan u shaqaynaa, oo badi waxaan aan awoodda saarnay dhinaca samafalka inaan ka qayb gallo oon maaragtay samafalka aad wax loo qabto, leanno dalku wuxuu u baahan yahay inaad diaspora mataqaana ay ka qayb qaataan. Marka annagu waxaan istaagnay fikir ah inaad diasporadu ay istaagto meel dhexe, ay dalkooga wax u qabato, hadday noqoto dhinaca aqoon.
Hadday noqoto dhinaca waxqabad, ay diasporada maaragtay ay sheeganayaani ay siyaasadda faraha kala baxaan, iyaku ay ka fikiraan dantooda ta ugu horeysa, maadaama aan ku nool nahay qurbo, inaan ka fikirno danteeda sida aan u gaari karno danta dalkayga.
Safiirkeenna oo aan u mahadnaqayo horta imaanshaha walkan yimiday. Waxaana leeyahay waa markii ugu horreysay uu hal safiirka safiir inooga yimaado Paris intaynu halkan joognay. Waxaana leeyahay ummadda safiirka ugu dadka badan leh ee dibadaha jooga waxa weeyaan waa safiirkeenna Paris weeyaan, waayo ummadda reer Jabuuti ee ku nool qurbaha intooda badan halkan ay joogaan, hadday Kanada noqoto, hadday meelaha kale noqoto. Safiirka ugu dadka badan leh mas-uuliyaddiisuna aadka u culus tahay waa safiirkeena Paris weeyaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa imaanshaha uu inoo yimiday, aadna waan u soo dhaweynaa insha Allah bismillahi kariim.
Aad baan u rajaynaynay inaa safiir jadiida naloo keeno. Waxaan rajaynaynay safiir da'yar, maadaama maaragta aan nahay dad dhalinyara aan is af garan karano. Xilligaasi magaciisa waa inay jaariyadda Ingiriiska dadka ku nool ee reer Jabuuti ay bartaan. Ninkii hore Rashaad baa la odhanayay, nin wanaagsan buu ah, shaquu soo qabtay, laakiinse aad baan ugu faraxsanay. Mar labaad baan ku celinayaa magaca safiirka jadiidka Cayeeb Muuse. Welcome. Horta anaka waxaa noogu qaaliya waa midnimada, waa inaa la fahmo midnimada waa wax qaaliya. Jabuuti waa loo wada siman yahay, waa inay dadku fahmaan ciddaad doontiin haddaad noqotiin Carab, Soomaali, Canfar. Annaku aad baan u soo dhawaynaynaa dadka reer Jabuuti, waxaana jecelnahay inay nala shaqeeyaan. Anigoona ilooweyn xaflad kastaan imaanno, ciddii aan had iyo jeer aan u hiilino, ciddaan dhaqdhaqaaqada badidooda aan u samayno oo ah madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Aanan rabin maanta inaan soo hor istaago, laakiin aan tuso waxay shaqadeedu ay ku saabsan tahay inay tahay siduu baresidaankaygu ugu muuqan lahaa. Iloobi maayo Marwo Khadra Xayd oo qof nagu qaaliya eedna cimrigeygu waa dheeraado, marwada koowaad ee waddanka oo eedna nagu qaaliya oo eedna aad iyo aad dadka reer Jabuuti u taageerta, hadday noqoto Jabuuti, hadday Jabuutiba dhaafnaato, had iyo jeer markii loo baahan yahayba dadka taageerta.
Asalaamu calaykum. Asyar dhegaysano. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka ambasadeerka UK iyo France ba ah, Ayib Musaid.
Horta dhammaantiinnii waad salaaman tihiin. Salaan gaaraad nii sidaa salaan barezidaanka Ismaaciil Cumar iyo marwadii koowaad Khadra Maxamuud Xeed iyo shicibka reer Jibuuti oo dhan. Waxaan doonayaa in nagu mahadnaqo maantan marti sharafkan weyn adii qabateen oo maanta safiir mustareex hadduu meesha yaallo waa anaga. Dadkiisii sidaa u soo dhoweeyey maanta igu kow oo taana dee meel bay igaga dhacday. Mar labaad waan igu mahadnaqayaa dumarka, haweenka, ragga, dhalinyarta, dhammaantiinni iyo odayaasha reer Jibuuti. Markaan dibadaha aan joogno mid un baanu nahay, mid un baanu nahay, que ce soit du nord, que ce soit du sud, que ce soit de l'ouest, du sud, waa reer Jibuuti. Haddii aan ahay reer Jibuuti, maanta waxaan iga rajeynayaa isku duubnaada. Calanka waa wala leenahay, waan ku huwanaynaa, waa taa unbaa na soo dhoweynaysaa. Walaalkaa dibadaha jooga, kani jaarkaaga unbaa kuu dhow, isagaa kuu gurmanaya. Waan aragnay markaan kala jabno meelo kalena waan ka aragnay, dowlado kalena waan ka aragnay. Taa ma karayno, itaalkayagiina ma karayno. Mar walba markaa meel aan u yara tago, ilan waxaad sheegaysiin Faransiiska iyo London, meelo kalena yaryar oo in yar reer Jibuuti oo joogaana waan ka ahay safiir.
Kuubana waan joogi jiray, laakiin waxaan mar walba aan u sheego reer Jabuuti: isku duubnaada, isku duubnaada. Taa c'est la force, l'union fait la force. Gacantaa waa shan farood, ma isku egyihiin, laakiin waa gacan keliya. Inna waxay leedahay farsamo. Diasporaaga haddaan ka hadlo, ay tiraahdo dulkii waxaabaan gelin doonaa, intaabaan sameeyey, way fiican tahay, wada sidaa, annagana waani gaargaaraynaa.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashayba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.